Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. My people, my friends, my families, saaxiibadayda igu xiran, dadkayga pagekayga ku xiran, waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weye maanta walaashin Xamra maxay idiin haysaa? Walaashin Xamra maanta waxay idiin haysaa, hadda ka horna aan sameeyey, laakiin little bit kala duwan. Hadda ka hor waxaan idiin sameeyey vinegar, waxaan idiin sameeyey vinegar iyo hand soap iyo baking soda. Marka maanta maxaan sameynayaa? Maanta waxaan sameynayaa dawo kale oo cayayaanka ah, but little bit kala duwan. Waxaan sameynayaa shaambada alaabta Fairy iyo baking soda iyo saliid, saliidda cuntada, vegetable oil. But waxaa kasii fiican inaa haysatid, maxaan ku idhahdaa, neem oil, mirimiriga saliiddiisa ama geed talaalka dadka say dadba say u yaqaanaan, saliiddiisa ayaa kasii fiican vegetable oilka. Marka dee waxaa haysatid waa ku samaysan kartaa, tanna waa ku samaysan kartaa, laakiin taasaa special ah oo best ah. But today kuma daraayo, malaha eber wow dhamaaday, laakiin biyahan kusoo cabiranayaa. Waxay deeqdaa 1000 milliliter. Marka waxaan rabaa waa 1 litir oo biyo ah inaan halkan kusoo shubto. Waxaa geed ayaa iga madoobaaday, haddana afafka ka madoobaaday, geed kale oo afakaadho ah. Geedkii hore afakaadhada ahaa mid ka weyn oon haystay ayaa hadda madmadow yeeshay, caleemihii afkooda hore guban guban camal ah iyo dhibco dhibco oo, maxaan ku rahdaa, brown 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 ama madmadow, qof si u taqaano. Marka waxaan rabaa in aan haddana u sameeyo geedkan daawadan cayayaankay dishaa. Cayayaano badan oo kala nooc ah ayay waxay u tahay sun ka tahay oo dishaa. Marka kusoo dhawaada, biyahan soo shubanayaa, isuga, water ayaan soo shubanayaa. Water ayaan soo shubanayaa, isuga. Waa kanaa biyo halkaanaan ku shubanayaa. Markaas marka suga walaalayaal, beeralayda ayaan rabaa inaan u faa'iideeyo. Halkan waxaan ku haystaa baking soda, hadda ka horna waan sameeyey. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan dhirtayda, ma aragtay, say organic iigu noqoto, inaan u samaysto wax organic ah, meeshaan sun organic ah ma jecli, sun bahalki ah. Waxaa waa tea spoon, qaadada shaaha lagu walaaqay yarta ah, waa ujeedaan, labadeed oo ah baking soda, waa ujeedaan. Awal shaambadaasaan ku daray, tan waa ku darsan kartaan, laakiin hadda waxaan ku darayaa midaan ayaan ku darayaa. Loogu walaaqa inaan gudaha geliya noqona. Saliidda waxaas tan biyaha laguma dari karo. Isuga, macalqad kalaan doonanayaa, ma garateen? Isuga, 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 isuga. Tu kaloo yar ma wada helo.
Iyadana iskaga shubay noqonay. Tan waa hal qaado oo ah shaambada feerida lagu dhaqo bahalkii iyo way xiran tahay. Close. Isaga maxaad afkan ku fujiyaa aniga? Isaga, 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 isaga. Waxaan aan samaynahay dhayalsanina, waxaa waa organic. Haddaa rabtid inuu kuu noqdo geedka, waxaa weye hal qaado oo saliid ah, saliid caddeey meel dhihi jira Soomaaliya, saliid caddeey ahayd. Ya walaahi waan kula shubi karay. Okay, noqoto macqadi. Ya waa xirayaa. Waan xirayaa. Hey. Waa adkeeye amaleyna, afkan ka daxalaysatid anaa mooday. Bal meelaan kusoo tijaabinaa. Korta waan ruxayaa. In la ruxo waa la rabaa, si fiican loo ruxo. Muhiim waay in la ruxo, so very important inaad ruxdid. Rux, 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 sida caanihii garoorka ama ciirta. Waa la ruxaya. Waa ujeedaan, isaga geedkan intusayaa. Geedka waa kanaa, waa midkii ka weyn. Waa ujeedaan, laan cusubu soo baxshay, laakiin weli wuu jiran yahay. Wakaasaa, waa ujeedaan, waa aragtaan, madmadowgaasaa galay. Waa ujeediin, waa aragtaan, waa aragtaan all. Wakaa ama markaa inta u rogo, wakaa, soo ma jeedin? Marka dhulkaan dhigayaa, dhulkaan ku buufinayaa. Hoosta ma rabo inaan iska dhigo, waxaan leeyahay korka biyo igaga halaabaya. Marka waa ujeedaa inta xataa, maasha Allah. Waa ujeedaan, saas in loo jeclaadaa la rabaa geedaha, maahana geedaha la jaraayo lama rabo. Maasha Allah. Wareejiye. I think okay. Wow. Laanta xataa markaasaa ciidda xataa inaa ku shubtaa la rabaa, iyo laanta, maxaa la dhahaa, jiridda iyo kulli. Marka yaa ahlu soomaal, halkaa inaa kaga shubtaa la rabaa. Mala meesha iska tirtira hadhow.
Ujeedaan. Aragtaan halkan barbarayo ku leedahay in la idin dilo, waa dheheen la idin dilo cayayaan xaasid. Meesha dhan biyahan ka dhiga balooq. Waa kaasaa, wallaahi waa laga shaqeeyey maanta. Kan kulli waa ku shubay, waa dhamaystiray. Ya marka ujeedaan walaalayaalow, marka waxaa weeye soo qaado, koran soo saaraya insha Allah. Marka waa ujeedaan, waana bahalaha insha Allah waa iiga dhiman doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxa weeye wuxuu u fiican yahay funguska oo dhan, sidaa madmadowgan ku dhasho, sidaa maxaan ku idhahdaa dixiriga cadcad, sida flyda cadcad, sida flyda madmadow oo xataa ciidda gasha. Flyda madmadow xataa ciidda gashaa, geedka xididaday ka cuntaa, intay dhasiis ku samayso wuu dhintaa hadhow geedkan saa u taagan buu dhimanaya. Waana fly yaryar, wax yar oo duulduulaayo oo madmadow khafiif ah, ayaga dhan oo yar yar ah, oo diqsiga ka yar yar, quraanyadana ka yar yarba, aad u yaryar, wax daciif ah oo haddana wax cunaayo wey, geedaha sidaa u cunaayo. Marka wax badan ayaa wax ay ka dawo tahay alaabtan. Marka waa inaad reer Soomaaliya waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo walaalahayga. Waxaan waa ukun qolofteed, kulli way ku dhex jirtaa, way ku dhex aasan tahay. Marka waxaa weeye ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada channelkayga. Inta laan waxaa soo baxaya mid kale, soo ujeedin, laanta laan weyn waa cusub, maasha Allah. Tu kale waatan waa soo baxaysa. Still wuu fiican yahay, laakiin haddana waa ujeedaa madmadowgaas haddaadan ka gaarin maybe inuu marka dambe dilo. Marka waxaa way kusoo dhawaada channelkayga. Maxaan ka sameeyey saliid, waxaan ka sameeyey baking soda, waxaan ka sameeyey maxaan la dhahaa shaambada alaabta. Intaas kaliya isku dartay iyo 1 litro biyo ah ayaad ku nafaqeyn karta. Wax badan baana iisoo nafaqeyn aan dhihi karee, sun weeye, sunta cayayaanka weeye baad uga reebi kartaa. Xataa oilka waxay u fiican tahay quraanyada, quraanjaday dishaa. Maxaan ku idhahdaa, inkastoo ay saliidan ka fiican tahay saliidda maxaan ku idhahdaa miramiriga ama neem oilka ay dhahaan ama geetalaalka saliidiisa oo la shiilay, waa la helaa adduunka dhan waa laga helaa. Marka quraanyada haddaa ku aragtid geedaha way u fiican tahay, cayayaanka oo dhan ay u fiican tahay, aaday u fiican tahay, special quraanyada, quraanjaday u fiican tahay. Marka waxaa kusoo dhawaad channelkayga, ka faa'iidaysi wacan. Dadkayga Soomaaliyeed gudihii jooga, beeraha lagu dadaalo, organic inay wax walba noqdaan ha lagu dadaalo, ha layska daayo kiimikada. Kiimikada ma fiicna. Waxaa fiican waxaan naturalka, dabiiciga oo adiga aad gacantaada ku samaysatay ayaa fiican. Waana idiin soo gelin doonaa kuwo kale insha Allah biidnillahi kariim oo aan ana ku daweysto dhirta. Waa idiin faa'iideynayaa, adigana ka faa'iidaysi wacan. Walaalahayga Soomaaliyeed gudihii jooga, dhulkii hooyo, yaa dhulkii hooyo, maxaa la yidhahdaa, qurba joog iyo hee maxaa la kala dhahaa, qorax joog mayd mise qaran joog miyaa maqaan. Marka kolley dhulkii hooyo dadka jooga ayaan muhiimadda saarayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waana soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay welcome every day, every minute, every second, every saacad kasta. Walaalahayga jiraa tihiin, kusoo dhawaada channelkayga. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.